Wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, barnaamijkiisa waxbarashada. Jira biqadaro barnaamijka waxbarashada waxaynu ku booqanay Jaamacadda Jaziira. Waxaynu wax badan ka ogaan doonaa muhiimadda ay leedahay beeraha. Waxaana barnaamijka marti inoogu ah Professor Maxamed Dayib Abubakar. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa professorka barnaamijka waxbarashada TV-ga Kalsan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kaga mahadcelinayaa soo booqashadiina aad soo booqateen Jaamacadda Jaziira, gaar ahaan inaad xog badan ka heshiin arrimaha beeraha.
Maxamed Dayib Abubakar, su-aasha koowaad, bal waxaad noogu warantaa faahfaahin buuxa naga siisaa aas-aaska kuliyadda beeraha iyo baahida loo qabay oo Jaamacadda Jaziira ay aragtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kuliyadda beeraha waxaa la aas-aasay 2014-kii. Jaamacadda guud ahaan 2010-kii la aasaasay, kadib markii la arkay baahi badan oo waddanka uu qabo wax soo saarka iyo sugnaanta cuntada iyo dhibaatooyinka ka jira dhanka beeraha iyo wax soo saarkeeda, isku filnaansho cunto si loo helo iyo aqoon-yahan wax ku ool ah oo wax ka qaban karo caqabadahaas, wax soo saarkana kor u qaadi karo. Markaasay jaamacadda ay go'aansatay in ay bilowdo aas-aaska kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha ee Jaamacadda Jaziira.
Tahay beeraha iyo xoolaha dalkeena aad qani ugu yihiin. Bal sida ay ardayda Soomaaliyeed xilligan u fahamsan yihiin amaba ay ugu diyaarsan yihiin barashada kuliyadahaasi waa sidee?
Markaan fiirino Soomaaliya, waxyaabaha dhaqaale ahaan ay ku tiirsan tahay waa wax soo saarka. Waa haddii laga fiiriyo dhanka beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Marka waqtiyadii dambe, waqtiyadii dowladda ay burburtay kadib, macnaha waxaa gaab soo galay ama maxay ahayd fahamka dhanka wax soo saarka iyo beeraha iyo muhiimadda ay leedahay. Laakiin markii la aasaasay kuliyaddan iyo kuliyado badan oo jaamacado kale ay leeyihiin oo waddanka ku yaala, waxaa wacyigii kor u soo kacay ilaa ay bilaabato in hadda lagu dhiirado agrobusiness oo ah maxay ahayd ganacsiga dhanka beeraha oo ah guryaha dadan oo greenhouse loo yaqaano, ay dhalinyaro badan meeshii shaqo ay u doonan lahaayeen, dowladda ha noqoto meelo kale, iskood u samaysteen ganacsiyo badan. Marka hadda waxaan dareemaynaa in wacyiga aad kor uu soo kacay oo la fahmay baahida. Taasna waxaa kasii, taas waa marka loo fiiriyo qof ahaan, markii ardayga uu ka qalin jabiyey waxyaabaha uu samaysan karo ay ka mid tahay waa. Laakiin hadda doorkii waxaa aad muhiim u ah oo maxay ahayd diiradda in lasii saara ay tahay, jaamacaddan ay diiradda saaraysaa wacyiga guud ee dadweynaha ama ganacsatada, dowladdii ha noqoto, mashaariic waaweyn oo waddankan maxay ahayd wax soo saarkiisa, sugnaanta cuntada qayb weyn ka qaadan karto. Maxaa yeelay ummad aan soo saaran karin maxay ahayd wax soo saarkooda iyo cuntadii ay sugnaanta cuntada aan wax weyn ka qaban karin, go'aan ma yeelan karaan. Hadhow waxay noqonaysaa dadka mucaawanada siinaya waxyaabahaas in ay ku tiirsanaadaan, ay go'aan ka qaataan ama ra'yi ka qaataan, madax banaanidooda xitaa ay wax ay ku jirayso.
Waa tahay xogta aad naga siin karto kuliyaddan iyo muhiimadda ay leedahay, bal waa noocee macnaha, iyo sida xilligan ardayda Soomaaliyeed ay u fahmayaan oo ay u soo dalbanayaan kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha?
Kuliyadda beeraha, saan hore usoo sheegay, ama kuliyadaha wax soo saarka oo saldhigga u ah oo beeraha ay ka mid tahay, dadka hadda way soo fahmayaan oo maxay ahayd marka laga fiiriyo dhanka ganacsiyadan yar la abuuray, laakiin waxay aad usii fahmi lahaayeen marka la fiiriyo oo mashaariic waaweyn oo waddanka uu degan yahay, meel kasta wax lagu beeri karo, wax soo saar oo la dhoofin karaayo. Kuliyadda haddaan usoo noqdo, ardayda dhigata waxay hadda maxay ahayd fahamkooda waxaa sii xoojinaya inay qaataan, waxaa la siiyaa waxyaabaha adduunka ka dhacayo oo isku filnaanshaha cuntada heerar kala gaara iyo taariikhda ay soo mareen iyo qaababka casriga ee hadda wax loo beeranayo iyo waxyaabaha laga abuuri karo dhaqaale oo waddanka guud ahaan kusoo noqon karaayo. Marka maxay ahayd haddaan kuliyadda sii galo gudaheeda, annaga waxaan u haynaa macallimiin aad tayo u leh oo dibadaha wax kusoo bartay oo heer PhD iyo master ah, qaarkood oo khibradooda ay tahay tobanaan sano iyo ka badanba, oo maxay ahayd ardayga ku tababara. Keli ma aha waxbarasho oo theory ah oo ah wixii fasalka lagu sheegayay, ee practical ahaan loo siiyo, hadday ahaan lahayd qaybaha kala duwan oo casriga ah oo agricultural engineering oo ah qalabka la adeegsanayo iyo waxyaabaha casriga ah, hadday ahaan lahayd qaababka ugu fiican oo casriga ee wax looga hortago caqabadaha cayaanada ee cudurrada ku dhacaya dhirta caafimaadkooda, hadday ahaan lahayd ciiddii tayadeeda oo ah maxay ahayd soil science. Marka takhasusyo kale aad u kala duwan oo aad u ballaaran, maxaa yeelay kulliyadda beeraha aad ay u ballaaran tahay marka la fiiriyo. Sidoo kale taas waa curriculumka ama waxay ahayd waxbarashada manhajka la siiyo. Manhaj dheeriyaa jiro, extra curriculum, oo seminaaradii ha noqoto, trainina ha noqoto, maxay ahayd qaybahaas dhan waa la siiya. Taas waxa ay aad aga muuqataa markaan fiirino ilaa iyo hadda waxaa jiro dhowr iyo toban, 18 wax gaaraya oo ardayda oo banaanka tagtay, jaamacado kala tagay. Waxay kiisas ay la kulmeen waxaa ka mid ah hadda curriculumkooda waxaa dhowr iyo 60 maado waay. Marka takhasusku rabo ardayga aadi karaa. Arday kale oo Xamar la joogtay oo curriculumkooda uu maadooyinka ay ku yaraayeen oo waxaa jirto markii masterka ay diyaarin lahaayeen ayaga la dhahay maxay ahayd bachelorka ku noqda oo waxaa ka dhiman wixii. Marka arday Jaamacadda Jaziira marka la fiiriyo aad ay ardayda marka dhankaas kulliyad kasta, maaha kulliyadda beeraha keliya, kulliyad kasta markaas aad ay u xoojisaa ardayga in uu qaato curricula, maxay ahayd maadooyin aad u tiro badan oo saameyn ku leh takhasusadu rabo inuu aadi karaayo hadhow.
Waa tahay, kuliyaddan Jaamacadda Jaziira ardayda imaanaysa sanadba sanadka ka dambeysa waxa ay heli karaan iyo practicalka ay heli karaan, bal maxaa faahfaahin naga siin kartaa?
Saa hore usoo sheegay, marka ardayda dhanka theoryga ama maxay ahayd waxbarashada caadiga oo nadariga ah la siinaayo ka sokow, waxaa la siiyaa practical. Annaga marka hadda maxay ahayd takhasusyada horta maadooyinka waa badan yihiin. Wax soo saarka marka laga hadlaayo, jaamacadda waxay leedahay meelo ardayda ay ku sameeyaan practical iyo cilmi baaris. Cilmi baaristaas oo markay qalin jabinayaan ha noqoto ama cilmi baarisyo kale oo assessment ay ku sameynayaan ha noqoto, dhul ay jaamacadda leedahay jirto oo ay ku yaalaan beeraha dadan oo loo yaqaano greenhouseska. Meeshaasay marka ay ku baraatikeeyaan, waxyaabahay ku baraatikeeyaanna ay ku suuq geeyaan. Sidoo kale waxaa la geeyaa beeraha waaweyn azoondooyinka, ayagoo soo arkaya hababka wax loo beerto, ama ha noqoto hababka traditionalka ha noqoto ama hababka casriga ha noqoto, iyo caqabadaha meelaha yaalo ay si loo xalinayo iyo waxyaabaha lagu xaliyey, waxyaabahaas oo dhan ay indhahooda kusoo arkaan ama ay kusoo sameeyaan, macnaa gacmahooda kusoo sameeyaan. Taas waa dhanka practicalka marka laga fiiriyo.
Waa gartay.
Waa heerka ka bilow semesterka koowaad ilaa iyo semesterka ugu dambeeya, inta u dhexeysa koorsooyinka ay qaadanayaan wixii la xiriiro ayaan practical ahaan u siinaa, hadday ahaan lahayd machineryga, hadday ahaan lahayd oo cagacagafyadii iyo qalabyadii beerta lagu diyaarinayay, hadday ahaan lahayd dhul diyaarintii iyo sidii beertii marka la aasaasayo loo bilaabi lahaa. Beer markaan dhahnana adduunka sida loo yaqaano ma aha keli ah dalagyada oo dhirta oo la beerayo keli maaha. Beer sidoo kale waxaa soo hosgalaya wax soo saarka xoolaha. Muqdisho waa aragtay ayaamahan waxaa bilowday in maxay ahayd xeendaabyo loo sameeyo xoolihii la raaci jiray, macnaha la fariisiiyo oo cuntadooda meesha loogu geeyo, lagu daaweeyo, caanahooda markaas suuqgeyn loo sameeyo. Meelahaas oo kale practical ku sameeyaan. Sidoo kale wax soo saarka digaaga ha noqoto ama ha noqoto dhaqashada shinnida ha noqoto. Marka beer macnaheed markaan dhahan wax badan oo koorsooyinkooda soo dhexgalaayo oo safarka waxbarasho ay ku jiraan, intaasoo dhan practicadooda way helaan.
Waa tahay, Professor Maxamed Dayib Abubakar, ardayda Soomaaliyeed sanado badan waxay xiiseynayaan kuliyado ay ka mid yihiin ama businesska ama caafimaadka oo kale iyo ama waalidka marka qaarkood xitaa uu yidhaahdo u dooqo kuliyadahaas. Bal marka kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha ardayda hadda sidee macnaa markaa tan iyo marka aad bilowdeen kuliyaddan ay u dooqdaan oo ay u imaadaan macnaha?
Waa su-aal fiican. Horta jaamacadda si guud ahaan ah ardayda intay dugsiyada sare dhiganayaan booqashay ku imaadaan, waa lagala taliyaa. Macnaha barnaamijyo waxaa jiro loo qabto ah sidee kulliyadaha u kala xulan kartaa ama u kala dooran kartaa. Waalidkana isku mid ma aha. Soomaaliya hadda Jaamacadda Jaziira waxaa loo soo dalbadaa gobollada laga imaadaa, gobollada ha noqoto webiyada u dhexeeya ha noqoto, dhulka beeraha ha noqoto. Marka annaga hadda waxaa jiro barnaamijyo aan sameyno wacyigelin ah, page jaamacadda ay leedahay, beeraha muhiimadda ay leedahay, dhaqaalaha laga sameyn karo, waxyaabahaas oo dhan. Ardayda qaar saasay kusoo raacaan, qaar waalidiintooda waxay yihiin dhul beera iyo waxyaabo leh si ay hadhow wax soo saarka uga qayb qaataan. Qaar annaga mararka qaarkood waxbarashada keli ma dhahno maxay ahayd lacag arday ka wada qaadana si aan usoo saarno nin kaadir ah oo wax soo saari karo ama gabar kaadir ah. Scholarship xitaa waxaan siinaa wasaaradda beeraha oo kale, maxay ahayd dadka dugsiyada sare beeraha oo kale ah, si hadhow ardaygaas markuu wax barto uu gobolkii ama tuuladii ugu noqdo, uu ka qayb qaato wax soo arday kale inuu soo saaro. Oo secondary hadda Daarusalaam oo kale, Daarusalaam oo maxay ahayd gobolka Shabeellada, maxay ahayd waxaa ku meeshaas waxaa ku yaalo dugsi sare, Marka oo kale dugsi sare beeraha ku yaalo, meelahaas oo kale scholarship yaan siinaa si hadhow xitaa ay ga qayb qaataan inay ayagana faca dambe ama jiilka dambe ay soo saaraan. Marka Qaybo badan iyo qaabo badan ay kala yimaadaan ardayda oo kala duwan marka la fiiriyo, laakiin annaga wacyigelin guud waan bixinaa. Marka anagoo isticmaalayno social media ha noqoto ama telefishinadii ha noqoto ama hoolka weyn ee jaamacadda oo lagu qabto seminaare iyo waxyaabahaas ha noqoto, arday kale ay kasoo qayb galaan dugsiga sare.
Waa tahay sore, arday badan oo Soomaaliyeed aa jirto kuwaasoo jecel inay wax bartaan ama fursad u heli kari waayey in ay dhaqaalihii jaamacadda oo kale iska bixiyaan, amaba jaamacadda Jaziira maxay bulshada Soomaaliyeed, maadaama ardaydu dhaqaale laga soo qaado, maxaa lagu celiyaa macnaha oo hadda fursad ah oo ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa danta yar oo kale, maxaa fursad oo siisaa jaamacadda?
Waa su-aal aad u fiican oo jaamacadda horta guud ahaanba ha noqoto kuliyaddeeda beeraha ama kuliyadaha kale ha noqdo, waxaa jira waxa la dhahay social responsibility, bulshada waajibka ka saaran oo qaybo badan ay wax ku celiyaan. Anaga kuliyad ahaan beer ahaan ah, maxay ahayd, ani hadda takhasuskayga waxaa waaye plant protection waay, oo ah cudurrada iyo cayaanada iyo dhibaatooyinka ku dhaca beeraha si loo xalinayo. Idaacadda Ergo ha noqoto ama ha noqoto idaacado kale, waxaan u marsiinaa marar badan wacyigelina u marsiinaa si ay u xalin lahayn dhibaatooyinkooda. Jaamacadda mar waxaa jirta barnaamij intaysan dowladda bilaabin barnaamijkan Somalia Green ama cagaarinta Soomaaliya, barnaamij weyn aan sameynaa jirto oo 1000 geed aan gobolka Gaalkacyo aan u gudbinay, Galmudug aan ku wareejinay, oo ah dhulka oo ku dhacay xaaluf ku dhacay oo jar Soomaaliya dhibaatooyin badan waa aragteen, dhulkan la xaalufinaya, hadhow waxba carradii waxay noqonaysaa carro nafaqadii ay ka tagto, xoolihii baad ma helayaan, dadkii wax kuma beeran karaan, dhul dhintuu noqonaya. Marka si dib loogu habeeyo waxaan qaybinay ilaa 1000 geed oo kale, kuwaas waa u celinaa. Sidoo kale dugsiyada sare waa booqanaa oo waxaan siinaa ardayda, waxaan ku wacyigelinaa in ay waxaan u geynaa geed miroodyo, barnaamij la dhahayo guri iyo geed mirood aan bilaabnaa jirno oo dhowr dugsi sare aan geynay. Meeshaas waxaa kasoo baxayso inuu ardayga ku abaabo oo uu fahmo macnaha ay leedahay ilaalinta deegaanka iyo beerihii iyo wax soo saarkii iyo waxaas oo dhan. Marka qaababkaas bulshada aad ayaan ugu celinaa. Maxay ahayd, dhanka kalena oo marka scientific loo hadlana, jaamacadda waxay sameysaa macnaha research oo ah ardayda qalin jabinaysa oo kale iyo macallimiinta qaar research ay sameeyaan oo la publish gareeyo oo laga faa'iidaysan karo hadhow. Researchadaasna, cilmi baarista, waxay ku qotontaa caqabado jira oo la xalinayo iyo fursado jira oo macnaha la iftiininayo. Marka taasaa marka ay bulshada qaybahaas ayaan annaga aga qayb qaadanaa. Facultiyada kalena, caafimaadka ha noqoto ama qaybo kale ha noqdaan, ayagana waxay leeyihiin programyo oo ah bulshadii inay wax ku celiyaan. Marka jaamacadda door weyn ayay iska saartay. Marka jaamacad markii la dhahayna dhowr waxyaabood waaye: inay cilmi baaris sameyso, inay bulshadii wax ku celiso iyo in aqoontii ay baahiso, wax dhigista iyo waxaas waaye. Marka taasna jaamacadda kulliyad kastaa leh, kulliyadeena qaybahaas ayay xoogga saartaa marka laga fiiriyo dhankaas.
Professor Maxamed Dayib Abubakar, hormuudka kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha jaamacadda Jaziira ayuu ahaa. Barnaamijka waxbarashada TV-ga caalamiga ee Kalsan ayuu marti ku ahaa. Professor, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Greenhouseyada ama guryaha dadan ee wax lagu beerto qaabka casriga ah ee ardayda jaamacadda Jaziira waxay ku sameeyaan practico, taas oo looga gol leeyahay qaabka casriga ah wax loo beeranayo, macnaheedu tahay waxyaabaha dhan inay yihiin kuwa xakameysan, biyihii ha noqoto, bacrimintii, fertilizerada ha noqdaan, cayaanadii soo geli lahaa waa dadan yihiin. Marka xilli kasta aa la beeri karaa dalagyada loo baahan yahay, gaar ahaan ay u badan yihiin kuwa qudaarta oo vegetableska, sida hadda inta ugu badan suuqa hadda waxaa aad loo geeyaa qajaarka iyo liinta, yaanyada iyo qajaarkaas, baazinjaanka, marka kuwa kale. Ardayda marka waxay si fudud ula socon karayaan ilaa xilliga la beerayo, ilaa uu geedkii dhirtii ay ka barbaarayso, ilaa ay ka gaarto maxay ahayd xilligii ubaxa ay sameynaysay, mirihii ay saaraysay, iyo caqabadaha soo wajihi karo oo cudurrada iyo cayaanada si loo maareynayo iyadoo la adeegsanayo pesticideska, ama ha noqoto organica kuwa aan dhibaatada aan lahayn environmentiga ama kuwa kale ee warshadaha ay sameeyaan, iyo qaabka loo maareynayo dhirtaas, maxay ahayd haddii ay noqon lahayd xarga xiridooda iyo pruning iyo jaristii faracyada la dheer. Marka waa qaab hadhow qofka uu gooni business ama ganacsi ga sameyn karaayo, magaaladu raba ha joogo ama gobolku raba ha joogo. Waxaana shardi u ah macnaha biyo fiican oo biyo macaan in laga heli karo meesha. Marka waa arrin aada muhiim u ah oo 10kii sano ugu dambeysay hadda burburkii dowladdii Siyaad Barre kadib macnaha kusoo Badatay hadda inay dadka aad u isticmaalaan, ardaydana ay ka faa'iidaystaan.
Jaamacadda Jaziira waxay ku suntan tahay soo saarista jiil Soomaaliyeed kuwaas oo ka caagan jahliga. Maad Mutawakil, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.